Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, kusoo dhawaada video cusub. Sidaa ogtihiin, xalay ciyaaro fara badan ayaa la dheelay. Qaar waa badiyeen, qaar waa lagu tuntay, qaar draw ayay ku kala tageen. Man City oo kale way badisay, Arsenal oo kale waa raaxeysatay, Aston Villa way badisay iyaduna, Southampton iyo Leeds draw ayay galeen. Ciyaaro kalena maanta waa sugeynaa. Dadka xalay si fiican u dhiiqaday oo dhiiqadoodana aan sugeyna waxaa ka mid ah Man United, Women United ba iska dhadhaar fahant. Marka saaxiibkay ayaa weydiinaya, Women United maxaa ku dhacay, saaxiib?
Man United intaa hore u gudbin, asxaabi, aad idiin salaamaya. Xal ciyaari dhacay looma kala harin. Sidaa rajeynayna oo filayna, saaxiibkii asaga iga guuleystay. Ciyaarta Arsenal waxay ku dhamaatay 4-2, though aniga aa predict gareeyay 3-0. So xalay waa la wada badiyay, Man City way badisay. Waxaa leeyahay guul wacan asxaabtaas, looma kala harin. Laakiin Man United maxaa haysto waay? Man United waxay noqotay marqa caadiya. Ninkii mufuut waay maaha, waa ku daaraha leeno. Brentford aa ku daaratay afar, Brighton aa ku daaratay, Liverpool ay u socdaan. Maxaa lahay, Liverpool home yaa mise away waay? I think they are coming home. Si waxa waaye waa la tuma haddana. Marka waxa waaye Manchester United waxa waaye Ole u fiicnaaba, Ole inay diraan ma ahayn. Ole direen, nin waxay keeneen oo maaragtay askar muu tababaraya leedahaba oo system nuuc kaloo la imaaday si loo tumay, waa direen. Hadda bidaarta ku tagta, odaya keenay marka oo waalan. Hadda waxay keeneen nin basadiir eh macnaa oo fiican oo maaragtay oo Ajax ka imaada oo maaragtay baashaali jir, koob qaadi jire. Hadda waxay ka maray meesha, maxaa i keenay ee ka maray dadka ayaga dhan. Manchester United playershooda dhibkaas waxaa waa dadka gadaagadaale u raacdaanba. Marka ani fiiriyo ciyaartooda, gadaagadaale dadku u raacdaan, sababtoo hore hore ma u raaci karaanba. Hadda mida kale, nin walba meel walbuu dheelaayo, inaan positionless waxa la ciyaaraya. Ninka ba maaragtay waxaa iska arkaysaa De Gea meesha difaacyadu iska taagan yahay. Waxaa arkaysaa Harry Maguire gadaal gadaal wuxuu raacanaya, number 3 iska aadaa. Kii number 3 waxaa arkaysaa dhexdu iska aadaa, way iska socdaan. Ronaldo waxaa arkaysaa soo garabka iska taagan, mar waxaa iska arkaysaa dhexa taagan. Marka waa iska socdaan, dad iska socda waay.
Fernandes iyo Harry Maguire ilaa hadda khaladka ay sameeyaan iyo ciyaaryahanada kale dusha ka saaraan, maxaa leedahay?
Maya, Harry xarinkaas Harry Maguire asiga waxa waaye De Gea ba hadda wuxuu noqdaba xabash caadi oo noqdaba. Waxa waaye Harry Maguire maba aaminayo, bulo mubaasayo, Eriksen iyo balaayo ku raadinaya maarata goolka Eriksen maarata talada faldhalina. Harry Maguire xaggo taagnaa, wuxuu dhahay Harry Maguire muu dhiibi karaa baashaan.
Dadba looma arko.
Dad ma loo arko kabtanka dhan meesha waxa waa calamado kaloo geeyaa maleeya. Marka waxaa Manchester United dhiwaanaysa ninkii anaga taa waa ku daarnayna. Hadda waxa waa loo kala ordoyaa, waa three point oo ay haysato maaragtay. Nin walba wuxuu leeyahay ani iisoo horumari. Hadda maaragtay waxay iga taagan tahayba ani gameka Aston Villa yaa Manchester United nooga soo hormariyo, sababtoo ay tiriidan qaadan lahayn mogta sagaalan tegi lehne. Man City oo kale Haaland wuxuu taagan yahay lix goolaa dhalin, gool dhalinta u tartami lahaa. Maraqaan meesha yaal muufadeeda waa geesaha, waa ku daaraha leeno, ma fahmino. Waxaa kaloo jiro, maxaa lahay, Liverpool hadda Saalax ay laleeyihiin bis waaye, Saalax iyo Nunes iyo caadiya loogu soo ambaxaaba. Gamekan waxay ila tahay maaragtay ninka Firmino lahay in nasal dhihi doono, Nunes dhihi doono gool dhalinta u tartami doonta iyo golden bootka la sheegaye gal. Harry Maguire intay gadaal gadaal wax u raacanayaan goolalka dhadhali.
Xariifkan maaragtay isagana Harry Maguire caloosha u joogay gaaban.
Martinez khatar oo ah Arsenal aa raadinaysa, inkaar inoo qabo ma doorano. Kii kale Manchester United dad ayaga dhan gadaal gadaal u raacay. War wax ugu dhibka badan waxaa waaye kooda benjiga ku fadhiyo iyo kan goosha ku jig maaragtay garoon ku jiro isku mid waay. Mid gadaal gadaal u raacinaya bixinaya, waxaa filinaya mid hore hore u raacinaya in la keenayo, ku gadaal gadaal hadan u raaracanaya, gees gees u raacanaya keenaya. Ayaga dhan waa isku mid. Freda bixinaya, McTominay keenay, forward waaba kala daran yihiinba, wax isdhaama malaha. Rashford bixinaya, Martial keenay, waaba isku mid waaba ayaga dhan.
Marka hadda Man United waxaa leedahay liisoo hormariyay inaa ku tuntaa rabaa.
Bismillah, Jesus wuxuu iga dhalahay waa afar. Ani Haaland la tartamona mugdo, laba gool laba assist la wataa hadda. Haaland wuxuu wataa laba gool, hal penalty iyo hal assist, waa la tartaminayana. Harry Maguire shan oo ka dhalana kan muu aabatirayaan ku dhah. Dad gadaal gadaal u raacanay De Gea oo hal ilo u yaryahay mugta De Gea odagan basadiirka toosaa loo buri lahay. Maxaa inta keena waaye inkaan inoo qabo.
Waxaa kaloo arkaya after game Varane iyo Cristiano Ronaldo isweydiinayaan xageen joognaa, ma Juventus isla joognaa mase Real Madrid, inteen joognaa?
Way wareen, meel khatar ay ka imaadeen. Waxa waaye tiimka hadda ibabi waaba ibabi oo maaragtay qaaday nin walba in la babi waaye. Waxa waaye ibabi heesteed in loo saaro waa markii la ciyaarayo garoon kastoo horta championshipkina aadaan waaye.
Home iyo away waa la kala garan lahay.
Ha, hadda waxa waaye waxay naga maraysaa ani waxaa isleeyahay haddaa aruursano maaragtay team is aruursi, haddaa aruursano oo maaragtay Kenya kastoo ka xadno maaragtay ciyaalka xaafadda, ciyaal suuq xoolaha maaragtay, ciyaal suuq xoolaha haddii la keeno kuwaas lagu waaweyn yaasha maaragtay, haddii la keeno ciyaal suuq xoolaha Premier League waxba meel fiican ay tagayaan, ma harayaan. Kuwaan way ka fiicnaanayaan.
Zlatan Ibrahimovic wuxuu dhahay waa Barcelona woman haddii laga horkeeno Man United waa ku tubanayaan.
Bismillah, waa lagu istaagaa. Is aruursiyaa ka fiican kuwa anaa ku dhahayo. Hadda Premier League waxa haddaa dhahno is aruursiyaa noo ciwaan geliya, waa noo gelinayna oo maleyna, sababta Manchester United meel ay joogta, Harry Maguire iyo gadaagadaad dad u raacana meel ay joogaan, waxa waaye anaga waa naloo ogolaana. Hadda taas aruursano ciyaal kabet waa aadi karna mugta lena hana la, waxaa leeyahay hana la maarata register gareeyo maarata Man City hadday 10 ugu dhufata hataa, laakiin Manchester United aan ka badinayna anaga iyo Fulham iyo dhagaha ku tumayna. 11 u dhiibeyna ka kuwaas, anaaba lix ka dhalanayo, waa la huwaaba.
Sidaana waxaa laga rabaa marka inay ugu tartamaan FA Cup iyo kole Europa League. Hay sheegin adi Europa League maba qaadayaane, ma dhawaanayaan. Carling Cup iyo waxaas xaggee kasoo gaari doonaan?
New Manchester United waxa waaye, unless maaragtay teamka torta team weyn waaye, inaa maaragtay saa dhulka lusii gala maa, laakiin team weyn waaye, unless ay playaasha maaragtay intaysa bedelin mogta playaasha dhan hadda maaragtay ma wadagedi karti, cid gadanayso ma laha. So waxa waaye they have to spend a massive money, mafahmino, lacag badan inay qarash gareeyaan maaragtay formationkan in loo bedelo playaashan. Harry Maguire afartan gadaal ciyaarayo, macnaha waxay la tahay inay soconayninba, mafahmino, gadaal duraacana waa inay back three ciyaaraan. At least waa inay helaan laba nin oo dhexda ciyaaraysa oo central midfielder, in maaragtay McTominay iyo Fred hawada lagu cuno, mafahmino, Martinez iyo haddii loo dhaafo iyo Varane iyo Wan-Bissaka iyo Shaw maaragtay iyo laba nin oo cusub oo dhexda la keenaan, Rabiot iyo mid kaloo adag hadday keenaan waa diyaar. Laakiin McTominay iyo ma ciyaaraan, central defenders maaha, maxaa la central midfielders maaha, defensive midfielders maaha, ma aha attacking midfielders maaha. Dhexda iska ciyaaraan, way iska ciyaaraan, iska orod maa like.
Laakiin in real sense teamka hadda creativity dhanaaba ka maqanba. Ayadoo Eriksen, laakiin waxaa la dhihi karaa mentality teamka iyo structure cultureka hadda kalaa ku socdo dhan waxa waa khaldan yihiin. Laga yaabo dadka qaar hadda waxay predict gareynayaan Glazers ilaa laga fiijiyo oo ragga iskale United inay wax kala hagaagayeen.
Waa kala hagaagaya, waa tabta anaga dhehna Arsenal oo kale wax ma hagaagan, wax ma hagaagan. Hadda Arsenal are on form. The reason is waxa waaye playaasha dhinteen oo dug ahayn laga maaragtay we get rid of them. Aubameyang oo kale waxaa ka tagnay, maaragtay kuwii maxaa lahay Mertesacker iyo maxay ahay playaal badan aad u badan maaragtay. Hadda Arsenal intu playaasha hore dhan yaa ka jooga mataqaanaa? Xhaka bisa ka joogo, Xhaka bisa ka joogo. Ma aragtay player kale? Ma aragtay meesha ku aragtay? Kuma aragtid Xhaka bis. So hataa keeperyaasha waa ka tagnay, mafahmino, laakiin it takes time always, mafahmino, formation kala bedelo. Hadda Arteta kale wuxuu kasoo maray teamkan back three oo ku ciyaaray. You have to change the formation, you have to maaragtay player hal hal inaa u keento, laba laba u keento. So waxa waaye systemkan ma soconayo iyo playasha Fred McTominay meel ku wadaan.
Hadda Arteta waxa lagu ammaanayo oo kale hadda waxaa waaye inuu bedelay cultureka clubka oo idil maca kor ilaa hoos, ilaa inuu isku xiray fanskii iyo playaashii iyo fanskii iyo dadkii iska lahaa kulli dhammaan.
Haa, hadde inuu bedelo waaye maaragtay playaasha. Hadda Rashford oo kale inuu PSG u diida maahanba, inuu sii waayo inta lacagta loo haysto, sababta player already mentalitygiisa waa ku xun yahay in maaragtay Manchester United ma fahansano, ma aaminsano in Manchester United meel la gaari karo, fahmno. Ronaldo kale you cannot hold him, let him go. Waxaa kaloo goysaa player oo meesha laga soo reebi karo. Waxaaba ila tahay aniga Luke Shaw iyo maaragtay iyo Martial cunuga laleeyahay. Intaan kale maaragtay Bruno Fernandes iyo midkan kale muxuu ahaa Eriksen la keen, inta kale hala diro, hal hal loo siiyo, mafahmino. Waxa waaye aba maaragtay inta looga siiba waqti loo hela waxaan 2 season, 3 season ay qaadanaysaa. Formationka loo bedelo, tactical adag, defense, sida Tottenham oo kale. Tottenham sanadka hore waxay dhahay saxib gool yaa nagala dhalin ba anaka maaragtay gool dhalinteena maaragtay ha yaraato yaa nagala dhalin. Teamkan waxa waaye already laba game aa la marayo, lix goal down waaye, mafahmino, iyo 6 points waa ka dhunto, six goalna waa lagu hayaa. Maaragtay gool dhalinta inaad difaacato aa yareysato. You cannot go attacking and you cannot defend well, so you have to defend well for you to go attacking. So waxaa waaye in maaragtay marka hore basekaaga aad adkeyso maaragtay oo goolasha laga dhalina aa yareyso, kadib aa attacking aadeysaa. Maaragtay laba nin oo maaragtay midfield waxaa kusoo bilaabaysaa attacking oo goolal inay xiraan rabaan and they cannot score, they are under pressure. United waxaa leeyahay well done to maaragtay maadaama 4-0 aa qaadatay. I'm very happy. Waxaa waaye soo dhawaada.
Okay, khiyaaray, waa ku kaasaa. Man Unitedna aad ay u jecelnahay, waxaan leenahay keep losing. Idinkana kolley qaraaxada waa ka hesheena umaleynaya. Commentigana wala wadaaga aragtidiina. Haddana waxaan soo wadnaa gamekii Arsenal iyo Leicester City and player rating. Khiyaaray, keep in touch ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.